Wataa Gooja Cadde boodhiyeysa, wataa boodhinaysa, wataa Gooja Cadde boodhinaysa banaankeedii. Gawaadhidii waa kuwa ka yaacaya, gawaadhidii Saaqo. War ha nagala cararin qaniimada eydan xun ee Saaqo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin madaxweyne Mustafe iyo kulan dhex maray ciidamada Liyu Booliska, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysa ayaa maanta lagu soo qaaday kala diradda ciidamada Liyu Booliska. Sargaal sare oo u hadlay ciidamada Liyu Booliska oo lagu sheegay inuu yahay afhayeenka ciidamada gaarka ayaa ka hadlay xaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna tilmaamay in gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska loo qaybin doono saddex qaybood, taasi oo beenowday arrintii ahayd in la daynayo ciidamada Liyu Booliska. Waad kaga bogan doontaan barnaamijkeena daawadayaal. Waxaa kaloo banaanbaxa waaweyn laga qaban qaabinaya deegaanada Somaliland kadib markii maciishadu ay cirka isku shareertay, taasi oo dusha loo saaray xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalada ka holcaya duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa inay ka ruqaansan doonaan, kuwaasi oo doonaya gebi ahaanba inay go'doomiyaan magaalada Laascaanood, taasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u fara badan oo lagu sheegay xogaga SC iyo weliba beelaha Harti oo kasoo duulay dhanka iyo Puntland iyo weliba deegaano kale horleh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo daadgureeyey magaalada Muqdisho ciidamo la sheegay in ay dharku ka waawen yihiin, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ammaanka magaalada sugi doonaan, balse durba waxaa bilaabmay in siyaasiyiin xoogan ay kasoo horjeedsadaan arrintaasi oo ay ku tilmaameen caburin ay wataan dowladaha shisheeye oo ay ku tilmaameen Imaaraadka iyo dowlada horleh. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan siduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marin habaabinhayo dowladnimada dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Shido oo inta badan ka faallooda dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska, iyo weliba Gooni oo laftiisu ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya, aadna uga hadla xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Marka hore waan soo dhaweynayaa Gooni iyo Shidow.
Waan dhawnaysaa.
Haddii aan ku bilaabo saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shida ayaan rabaa, bal maanta madaxweynuhuna wuu hadlay, afhayeenka ciidamada Liyu Booliska ee gaarkaana wuu hadlay, marka maxay ka hadleen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay qeybta laga xukumay ciidamada Liyu Booliska ee hay-adda amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo waayadii u dambeeyaba hadallo kala duwan oo isburinaya ay kasoo baxayeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa waxaad moodaa gebi ahaanba wixii jiray ama wixii laisla dhex marayay inuu banaanka yimid, iyadoo saraakiil aad u tiro badan oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan ay warbaahinta la hadleen maanta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliduna uu si cad uga hor sheegay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida wixii loo asaasay iyo waxa hadda laga yeelayo iyo tallaabada xigta ay qaadayaan ciidamadaasi. Haddaan ku horeyna, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida uu soo maray marxalado kala duwan, dhibaatooyin badan, dagaalo badan oo jamhado iyo ciidamada federaalka Etoobiya ay ku dagaalami jireen dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee wuxuu sheegay ciidanka Liyu Booliska in loo aas-aasay oo keliya la dagaalankii jamhadihii aadka u tirada badan ee noocyada kala duwan lahaa ee ka dagaalami jiray ilaa waqtigii ka horreeyay Cabdi Iley, inay loo aasaasay inay ciidamada Liyu Booliska inay gebi ahaanba soo afjaraan, arrintaana ay ku guuleysteen, qandaraasna ay ahaayeen ciidamada Liyu Booliska in arrintaasi loo aasaasay, asagoo sheegay inay ciidamada Liyu Booliska ka horreyn jireen ciidamo ka horreeyey oo la dhihi jiray ciidamadii maleeshiyaadka iyo sadaaqaygii. Barnaamijyo badan buu adoo aad u tira badan hadda ayna meesha kusoo koobi karin ayuu madaxweynuhu ka hadlay, isagoo nuxurkii kusoo gabagabeeyey wixii nala aasaasay wuxuu ahaa inaad jamhadihii ay booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ee jiri jiray waqtigii idinka inagu horreeyay ay wax ka qaban waayeen iyo milatariga Etoobiya jamhadihii uu waxba ka qaban waayey ee deegaankuna uu ka dhaqaaqi waayey inaad idinku soo afjartaan. Barnaamijkiina gebi ahaan baad ku guuleysateen ood soo afjarteen, isagoo arrintaas uga mahad celiyey. Haddana uu sheegay in ay ciidamo badan oo idinka inagu horreeyay horey loo kala diray, inaguna aad wadadii un maraysaan, aadna noqon doontaan ciidamo boolis ah oo dowlad deegaanka oo ahaa ciidamada loo yaqaano burcadda ama burweynta ee ka howlgeli jiray ciidamada deegaanka Soomaalida, inay kuwaasi si cad ugu birayaan, ayagoo halkaasi asaga iyo saraakiisha iskula qaateen. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu ka hadlay nin la dhaho Cabdi Xuseen Cali oo ah afhayeenka ciidamada Liyu Booliska, oo ahaa nin gaashaanla sare oo Liyu Booliska, asna uu si cad uu sheegay barnaamijka in lagu qanciyey, ayaguna ay yihiin saraakiisha ay ciidamadu hoos imanayeen ama guud ahaanba waxa rejimentiyada loo yaqaanay ciidamada Liyu Booliska ee gobolada ku kala sugan, saraakiisha xukumay iyo saraakiisha rondada ayuu la kulmay madaxweynaha, isagoo sargaalkaasi uu sheegay inay barnaamijkan uu yahay barnaamij aada u wanaagsan oon ahayn buu yidhi ciidamo dagaalama, ciidamo qabsada shaqada milatariga haya ee sida milatariga u tababaran, hase yeeshee aan ahayn buu yidhi ciidamo koonaha kasoo galay dastuurka Etoobiya, dastuurka Etoobiya uuna qoraynin ciidamo gaara milatari iyo boolis wax u dhexeeyaan uuna jirin. Shaqadii aan hayna ee dhaawaca iyo dhimashada iyo dagaalka joogtada lah aan ka dagaalami jiray dalalka deriska, xuduudaha aan ka tallaami jiray ee shaqada milatariga ahna ayaan ka hakanaynaa. Hadda laga bilaabana intii boolis noqonaysana way noqon, intii federal ku biiraysana way noqon, hase yeeshee shaqadii Liyu Booliska waxaad moodaa gebi ahaan ba inay soo afjarantay.
Arrintan marka maadaama dee caddeeyeyba in federaal booliska iyo ciidamada makalakayaaga iyo ay ku kala biiri doonaan, ma u muuqataa in dee ciidamadii sidaas looga takhalusay oosan jiri doonin ciidamo liyo boolis oo deegaanka ka howlgala?
Kolley hadda magaciina wuu jiraa, uniformkiina wuu muuqda, qorigiina wuu muuqda, saldhigyadoodii iyo fadhiisimadoodii ay ku sugnaayeen ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida way joogaan. Hase yeeshee adu bilaha soo socda, maadaama hadda saan wada ogsoonnahay dowladda Etoobiya 5 beri ka hor unbay barnaamijkan uu soo baxay, iyadoon ahayn barnaamij horey looga soo shaqeeyey. Hase yeeshee waa barnaamij in badan lasoo dhoodhoobayay, la qarinayay. Siyaasiyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad deegaanada keliya barnaamij ay wateen ba, hase yeeshee bulshada waa laga qarinayay. Markii uu soo shacbaxay, goobtii keliya lagu bilaabay waxay deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada waa kaan ogeyn siday maamulka Axmaarada u sheegeen iyo dowladda federaalka, nuqul khaldan oon ciidamada la fahansiin ama wax seminaar aan loo qaban saraakiisha ciidanka iyo guud ahaanba ciidanka ayaa deegaanka Axmaarada lagu dhex tuuray. Markii uu barnaamijkan gebi ahaanba uu soo shacbaxay deegaanka Axmaarada, markii waa kay ciidamada booliisku ay gadoodeen, ayadoo halkaasi ay weli ka socdaan rabshado aad u tiro badan oo banaanbaxyo deegaanka Axmaarada iyo saraakiil halkaasi lagu laayo oo federaalka, iyadoo markii dambe ciidamada liyu boolisku ay ku qasbanaadeen inay xeryihii waaweynaa ay ka baxaan, ay weeraro culusna ku qaadaan, ayagoo doonanayaba ciidanka militariga doonayaan inay guud ahaanba kala wareegaan. Sidaan wada ogsooneyn, magaalada Gondar iyo Baxardaar iyo Lalibela iyo deegaano aad u tiro badan dagaalo culus baa ka dhacay. Welina sida ay soo sheegeen xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Axmaarada, waxay dhaheen nuqulkii lagu dhex tuuray ciidamada liyu booliska ayaa keenay inay ciidamadani duurka galaan ama saacad dambe saraakiil aan lahayn jaan iyo cirib meel ay dhigeen oo lagu malaynayo inay ku jimahdanayaan dhulka buuraleyda. Deegaanka Axmaaradana uu galay siyaasad aad u cakiran uu galay oo weli ka taagan, dowladda federaalkana ay xal u leedahay, iyadoo fariimaha ka imanaya dowladda federaalka ay si joogta ah usoo baxayaan oo loogu baaqaya inay ciidamada liyu booliska dowlad deegaanka Axmaaradu ay kusoo laabtaan fadhiismooda xeryahooda, ay kusoo laabtaan, inay gebi ahaanba barnaamijkan kala diridaha si ciidamada si waafaqsan sharciga dalka loo marin doono, ciidamaduna ay ku biiri doonaan militariga Etoobiya, iyadoon la garanayn xaaladan sida ay u hirgeli doonto ama sida dowladda Etoobiya tallaabada ay qaadi doonto, sida ay ku hirgelin doonto doonitaankeeda ah in ciidamada la kala diro. Sidaan wada ogsooneyn, habeenimada xalay waa kii hadlay taliya ku-xigeenka ee militariga dalka Etoobiya, waa kii sheegay barnaamijkan inuu gebi ahaanba soo dhamaaday, aanan lagana laaban doonin ciddii dagaal u ahaa dagaal diyaar inay la dagaalami doonaan. Militariga Itoobiyana uu awood u leeyahay cid kasta oo dagaal diyaar in la dagaal. Wuxuu sheegay inaan Tigray oo ku awood oo ahaa qowmiyadda hubka aadka u badan haysta, maadaama Tigraygu ay yihiin qowmiyadaha ugu yar dalweynaha Etoobiya, hase yeeshee ay ciidankooda hub culus uu gacanta u galay. Waan la dagaalamay, waan ka raynay biri, kuwo badanna waan ka rayn doonaa, kuwo kasta oo diyaar ahna waan la dagaalaynaa biri, asagoo kuwada kuwa Axmaarada, kuwa Soomaalida, kuwa Oromada. Marka barnaamijkan waxaad moodaa inuu yahay barnaamij gebi ahaanba lasoo gabagabay, dowladda Etoobiya kasoo dhamaaday. Hadda cidda la rabo inay barnaamijka hirgeliso ama ciidamada ay dharka ka dhigto waa dowlad deegaanada iyo madaxdooda. Mustafa Maxamed Cumar baana koo bilaabo noqday madaxweynuhu ugu horreeyey ee isku yeedhay taliyaasha ciidamada guud ahaan, barnaamijkiisana ka dhaadhiciyay. Marka waxaad moodaa guud ahaanba barnaamijkan inuu hirgalay, waana sugaynaa meesha uu ku biirto, iyadoo xaaladda dalka Etoobiya laga yaabo inuu waqti kasta isbeddel ku yimaado. Ciidamadan sida la wada ogsoon yahay, ugu yaraan waxaa lagu qiyaasaa tiradooda in 1.5 milyan bar ay gaarayaan ciidamada boolisyada dowlad deegaanada, ayagoo totalka marka isku geeyay. Marka hadda waa xaaladdu aad bay u cakirada, lamana saadaalin karo meesha ay ku biirshugu doonto arrintan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa ee waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo laga qabanqaabinayo deegaanada Somaliland kadib markii uu saameeyey dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood, oo la tilmaamay in dadku ay maciishada goyn layihiin, taasi oo la tilmaamay in ganacsatadana lagu kordhiyey canshuurihii ay kala soo degi jireen ama badeecadihii ay kala soo degi jireen dekada Berbera, taasi oo la tilmaamayo in DP World ay ku kordhisay canshuuro aada u fara badan oo aysan tahli karin, kadibna ganacsatadii ay ku kordhiyeen dhanka maciishada iyo weliba dhararka iyo weliba wax kastoo quutu daruuri ay ku kordhiyeen dadka deegaanka. Taas ayaana la rajaynayaa in banaanbaxyo waaweyn oo lagu diidan yahay maamulka madaxweyne Muuse Biixi inay halkaasi ka curtaan. Haddaba arrintan waxaa indhaha ku hayay Gooni oo inta badan la socday xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ku xeeran. Haddaba asaga ayaa wax ka weydiinay. Gooni, soo dhawow.
Waa dhowahay Fargodow. Kacdoon shacab ayaa laga yaabaa inuu ka bilowdo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo deegaanada Somaliland gebi ahaanba, kadib markii maciishada ay hawada u kacday. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in dagaalka Laascaanood uu saameeyey Somaliland gebi ahaanteed. Shirkadda DP World oo ayadana canshuurtii kordhisay, maadaama dekada Berbere dadka wixii kasoo degi jiray faraha badnaa ay meesha ka baxeen, oo 100 container bishiiba soo degi jirtay, haddana 10 container ay kusoo aroortay bil walba Kasoo degto. Marka xaaladdu waa sii adkaatay, dagaalka Laascaanooda saameeyey, ka horna COVID-19 iyo dhibaatooyin kale fara badan iyo suuqi Waahayn oo gubtay ayaa saameeyey. Marka xaalad halisa ayay wajahayaan ganacsataduna, waxay isku dayaan inay mar dhow banaanbax qabanqaabiyaan iyo dadka deegaanka dhammaantood. Waatii Muuse Biixi Cabdi maalmihii lasoo dhaafay isku dayay inuu dadka shacabka aruuriye ee geeya Gooja Cadde si dagaalka Laascaanood uga qayb qaataan. Marka waxyaabo fara badan oo isbiirsi darteed waxaa laleeyahay magaalada, maxaa la yirahda, Hargeysa waxaa ka jira qabanqaabo banaanbaxyo aad u waaweyn, kuwaasoo dabadan ay ka riixayaan mucaaradka Somaliland, maadaama maciishadii iyo noloshii ay adkaatay, shidaalkii iyo wixii dhan ay qaaliyoobeen, xaaladan ay kasii daraysa mar ka dambeyso. Marka waxaa jirta baabuur fara badan oo ku xayiran oo dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya ka timid oo ku xayiran dhankaas iyo SSC dhulkooda, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, kuwaasoo ku wajahnaa magaalada Hargeysa. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa dhibaato keenay. Waxaan la dhihi karaa maalmaha soo socdo banaanbax aad u weyn oo ay mucaaradka Somaliland qabanqaabinayaan iyo dadka deegaanka ayaa ka dhici karo deegaanada Somaliland ay ka arrimayso Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jiraa Somaliland iyo weliba xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Waxaa jira in ciidamada maamulka Somaliland ay isku fidinayaan amaba ay goodoominayaan magaalada Laascaanood, in dhawaalaba dagaal uu ka jiray. Marka dhaqdhaqaaqaasi saakana waxaa laisku turtuuray gantaala laisku tuuray. Marka maxaa ugu dambeeyay iyada?
Marka hore Somaliland ayaa saaka gantaalo dhowr xabaa ku tuurtay, SSC na u jawaabtay. Marka gantaaladii waa la wada helay. Marka hore SSC waa lasaga garaaci jiray, magaalada Laascaanood waa la dumin jiray, laakiin hadda waxay heleen hubka culculus. Haddii shan xaba lasoo tuuro, toddoba ay ku bedelayeen, sideed. Marka xaaladdu waa adkaatay, maadaama hadda ciidamada Somaliland laleeyahay ku go'doonsiiyeen Gooja Cadde, waxay isku dayayaan inay isballaariyaan oo dhanka koonfureed ay ka galaan magaalada Laascaanood, kadibna saldhigyadooda wejiyo badan ay u yeelaan. Marka waxay sameeyeen go-aan ay ku gaareen saraakiisha kusugan Gooja Cadde in aan lagu xareysnaanin godkan keliya ee Gooja Cadde, ee la isbalaariyo deegaano kalena, maxaa la yihahdaa, isheeg la galo oo macnaha ciidanku isbalaariyaan. Haddii kale, sidii Mahad Cabaash jidka lagu go'doomiyey maalin dhaweeto ee weerarka lagu qaaday, inay dhici doonto saraakiil kale oo uu ka mid yahay Nuux Taani oo ragga ugu sarsareeyay, Faysal Cabdi Bootaan, in jidka loo geli doono, lana qaarijin doono ama la qaban doono. Marka halis weyn ayay wajahayaan ciidanka Somaliland kusugan Gooja Cadde. Waxaan leeyahay maalmaha soo socda waxay rabaan inay isbalaariyaan, deegaano kalena ay isku balaariyaan, maadaama halkaas ay go'doon ka dareemayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay gebi ahaanba Gooja Cadde ay ka baxaan, magaalada inteeda kalena isku balaariyaan, Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan dalkaasi Itoobiya oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in dhowaalaba uu la kulmahayay dadka istiraatiijiyeeya dhanka ammaanka iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo la tilmaamaya in uu ra-iisul wasaaraha uu la kulmay ugu yaraan shan jeer saraakiisha ugu sareysa kaniisadaha oo la tilmaamayo laftigooda inay kaalin weyn ka qaataan dalkaasi Itoobiya. Haddaba warbixin laga qoray oo xasaasi ayaanu daawadayaal qaybta dambe idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi. Balse haddii aan kusoo noqdo saaxiibkay Gooni iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa ka jira in howlgalka qaybtii labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab lagu qaaday, taasoo la tilmaamayo in dowladdu ay ku doonayso in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto magaalada Ceelbuur oo haatan loo jiro 40 kilomitr wax ka yar. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey weliba magaalada Ceelbuur iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniyow, xagee wax kala marayaan?
Horta magaalada Ceelbuur waa magaalo istaraatiiji ah, waana degmada ugu muhiimsan ee Shabaabka hadda gacanta ku hayaan. Waxaana leeyahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaano fara badan kasoo kulaalayo, ayagoo kusoo wajahaan magaalada Ceelbuur. Marka Shabaabkii ku sugnaa Ceelbuur waxay la-yihiin meel ay u baxaan, maadaama ee dhankaas iyo Dhuusamareeb aysan u bixi karin, dhanka Xarardheere laga jiro ciidamada dowladda ay ka jiraan, dhankan Wabxe iyo Maxaas ay joogaan Cali Jeete iyo ciidamadiisa. Marka meel ay u baxaan ayay la-yihiin. Galcad ciidamada dowladda ay kasoo weeraray oo ayaga hadda dhankan kuwa ku wajahan oo Galhareeri saaka qabta waaye. Saaka Galhareeri gacanta ayaa looga dhigay. Ciidamada dowladduna waxay kusii wajahayeen deegaanada lagu magacaabo Bargaad iyo Jacar, kadibna waxaa ku xigtay Ceelbuur. Marka ciidamadu dhinacyo fara badan ayay kasoo galeen. Waxaan la dhihi karaa maalmaha soo socdo gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ay soo geli doontaa Ceelbuur. Haddii Ceelbuur Shabaab laga qabsadana, gebi ahaanba Galmudug way kasoo dhamaadeen iyo Hirshabelle, maadaama aysan u harin degmo kale ay haysan karaan. Degmooyin kale ay marka hore haysteen waa laga saaray. Saakan waxaa laga qabtay 12 maxbuus oo shacab iska dhigay oo doonaya inay koonfurta Soomaaliya usoo baxsadaan, ayagoo markaasi jidka loo galay oo dad shacab ay soo sheegeen, gacantana lagu dhigay ayagoo dharcad iska dhigaya. Marka Shabaabka waxaa waye dagaal aad u qaraar ayaa ku socdo. Maalmaha soo socdana dowladdu waxay sheegtay intaan ciidda la gaarin in Ceelbuur la qaban doono, dowladda federaalkana soo bandhigi doonto dadka maxaabiista faraha badan ay ka hayso Shabaabka ay ka qabteen. Doraad waxaa laga qabtay saddex gaari technica ay hoodka kaga carareen, maadaama ay ka baqayeen in diyaaradaha Mareykanka iyo diyaaradaha Turkiga ay duqeeyaan. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda guul ayay ka gaartay. Maalmaha soo socdana gacanta ayay soo geli doontaa Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow.
Gooniyow, intayna ka bixin koonfurta Soomaaliya, waxaa jira in magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamo lagu sheegay booliska milatariga Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku ay iska kaashanayaan, taasi oo la tilmaamayo in ay wax ka bedeli doonaan magaalada Muqdisho. Laakiin dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta ayaa aada uga soo horjeedsaday arrintaasi, waxayna ku tilmaamayaan in arrintan ay tahay afduub loo geysanaya siyaasiyiinta iyo weliba mustaqbalkooda musharaxnimo ee ay ku doonayaan in ay jagooyin ka qabtaan ama isbeddel lagu sameeyo dalka Soomaaliya. Arrintan ayaan wax ka weydiinahaye Gooniyow, qaabkay u muuqataa marka ciidamadan magaalada Muqdisho lagu soo daadiyay iyo maxaad is leedahay?
Horta almuhiim in ciidamada magaalada lagu soo diyaariy, lagu soo daadiyay waa sax, ee sababtoo amniga magaalada Muqdisho ayaa qalqal ku jira muddooyinka lasoo dhaafay. Dadka siyaasiyiintuna waxay rabaan in 100 tiknika magaalada ku dhex wataan, taasna wax suurogeli kara maahan. Meesha dowlad ayaa ka jirto, amniga ayagaa loogu dambeynayaa. Haddii marka nin walba oo qabiil ah ama nin walba qabqabla ah ama nin walba, maxaa la yirahdaa, siyaasi ah hadduu maanta tiknika magaalada lasoo galo oo wax suurogeli kara ma ahan, amniga la sugaya.
Laakiin waxaa la leeyahay siyaasiyiintu waxay ka cabaadayaan haddii berri ka maalin markay doorashadu soo dhawaato ama ay mucaaradaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadan mushaarkooda uu bixiyo Imaaraadku, waxaa la tilmaamaya in la doonayo inay intay ninkaa u daataan siyaasiga inay haweenka iyo asaga laftiisa iyo ciyaalka iyo wax alaala wuxuu haystana ka dhacahayaan, bangigiisana loo dhacahayo, ilaaladiisana dee ilaalaba maba lahayn markii horeba, isagana laga yaabo in farxumeyn xataa loo geysto sida Yaman iyo Libiya ay ku sameeyeen in ay Xasan Sheekh iyo ay kala saxiixdeen Imaaraadka, oo siyaasiyiintu inta badan taa ay diidan yihiin. Marka soo suuragal maaha?
Warkaas war saxa ma ahin. Nin Soomaaliyeed la faraxumeynayna ma jiro. Haddii wax la faraxumeynayna horaa loo arki lahaa. Marka warkaas waa war Nabad iyo Nolol ay dhudhoobto, wax saxa maaha.
Maya, Nabad iyo Nolol wuxuu ahaa xisbi soo jiray, xisbigiina hadda saaxada wuu ka baxay. Waxaa jira nimanka Imaaraadka Carabta oo aan doonaynin dalka Soomaaliya, Gooniyow, in ay keensadeen niman gaangisa oo Kuuba iyo wadamada Latin America laga keenay, oo Yaman raggii siyaasiyiinta xataa wax walba ay ka hadlaan ku samayn jiray, Libiya ku sameyn. Marka miyaad Soomaalidu may ka fiican tahay marka?
Nimanka gaangiska oo hadda Soomaaliya jooga xaggee joogaan? 3,000 oo dhalinyaro ah oo Muqdisho iyo deegaanada laga arooriyay iyo gobolka Gedo oo lagu soo tababaray, maxaa la yirahdaa, Uganda, oo lagu soo celiyey dib, oo qaar kamid ah reer Jubbaland ay yihiin oo rag la yaqaan ah ayaa hadda tababarka la siiyey. Police military ayaga ayaa laga dhigay, amniga magaalada Muqdishona ayagaa la wareegay. Marka mushaarka keliya waa waxa Imaaraadku ay bixinayaan iyo ciidanka ay ku qalabeeyeen, maxaa la yirahdaa, baabuurta. Haddii marka intaas ay noqoto, maxaa la yirahdaa, waxbaa la kufsan doonaa, waxbaa la yeeli doonaa. Haddii shacabka Soomaaliyeed markaas ayagaas ka dul qaadi karo, laakiin hadda dowladnimada waa in la taageeraa. Hadduu Xasan Maxamuud qaldan yahayna waa la sheegaya, laakiin waxa iyadoon waxba la gaarin, madaxweynihii hal sano ama hal sano iyo bar uun shaqeynin, Shabaab oo la dagaalamay, dowladnimadii amnigeeda dib loo saxayo, ayaa waxaa baraha bulshada lala soo istaagaya in Soomaaliya god ayaa ku dhacday, Xasan Maxamuuda halaynayo kana yeelay. Waxaas waxba wax maaha. Dowladnimada hadday toosto anaga dhan inoo toostay, hadday naga halaawdo Soomaaliya ka halawdo.
Gooni Sax weeye, Gooni. Hadda inta badan adigu waxaa taageertaa nidaamka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nidaamku wax ku hogaaminayo ma ku qanacsan tahay 100%?
100% nidaamka Madaxweyne Xasan Maxamuud wax ku wada waa mid saxsan, maadaama dal maxaa la yidhahdaa intaasoo sano ee 16 sano Shabaab ay haysteen oo maanta ka xoreynayo leeyahay, degmada ugu dambeysay Ceelbuur ayaa laga sii saaraya oo laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, amnigii wax badan iska bedelo, 3000 oo ciidan ah ayaa magaalada Muqdisho loo soo celiyey. Boliis military hore u jiri jirtay, waagi Siyaad Barre jirtay, amnigan wax badan ay ka qabteen. Haddana waa bilow, wax badan oo amniga ka midana waa la sixi doonaa, laakiin dowladnimada hala taageero. Dowlad walba imaado dhaliil way leedahay, laakiin horta qof aan hal sano ama hal sano bar aan shaqaynin imaarada soo galay waxba yaa la dhihin. Qadar ayaa shalay ku jirtay, ayadana Shabaab fangarayso. Maanta haddii la yidhaha marka Imaaraadku ayaguna waxaa waye dhibaato ay wadaan, way dhici kartaa inay dhibaato wadaan, laakiin Qadar iyo Imaaraad waxba kalama duwano. Wadan nin aan wadan shisheeye wadanna ma jiro. Marka waxaan dhihi karnaa dowladnimada Soomaaliya hala taageero, horena ha u socoto, waxaana waa iska dhammaan doonaa.
Gooniyo, weli kamayna bixin barnaamijka koonfurta Soomaaliya ayaan bartan kaga jiray. Waxaa jira in dhowaan ee hub laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, weliba saraakiisha ugu sarsaraysa gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dejiyeen hubkaasi oo la sheegay in wadamada Yurub iyo weliba wadamo kaloo Carbeed laga keenay. Hubkaasina waxaa loo gudbiyey kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Marka sow lama dhihi karo la dagaalanka Al-Shabaab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka haatan Villa Soomaaliya ka taliya wayba sii bulaalinayaan oo nimankii awood bay la soo bixi doonaan oo ay dib ugu qabsadaan ee deegaano hor leh?
Wallahi waa la yaab. Xasan Sheekh Maxamed asagaa Shabaab la dagaalay, asagaa ka xoreeyey. Waxaa laleeyahay 70% Soomaaliya ka xoreeyey, haddana hub ayuu Shabaab siinaya say dib ugu soo weeraraan. Taas wax suuragal ma ahan, waa wax layska qiyaasaya ama wax baraha bulshada lagu diyaariyey waaye. Xasan Maxamed Shabaab asagaa ka xoreynaya Soomaaliya, weliba 4ta bilow soo socota Shabaab Soomaaliya laguma arki doono, amnigana waa la sugi doonaa. Hub oo dekada Muqdisho laga soo dejiya Shabaab loo gudbiyana ma jiro, haba yaraatee 100% ma jiro. Qofka laakiin inuu wax iska mala awaalo ama dadka baraha bulshada wax ay sheegaan la iska bombooniyo, wax saxa ma.
Nin la yidhaha Maxamed Xaaji Ingiriis oo sheegaya arrintaas waa maqlay, oo dhahaya hub ayaa laga soo dejiyey Jabuuti oo kadibna Shabaab loo wareejiyey. Marka Shabaab hub saacadda waqti loo wareejiyey ma lahan. Shabaab waxba ma gadan karaan, dhaqaalana ma haystaan, waqtigooda ayaana dhammaaday. Maalmaha soo socdaan ogaan doonaa fargodo meesha ku
Waad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa ayaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama ood inta badan aad ka faallooto xaaladaha koonfurta Soomaaliya. Waxaa jira jaraa'id ka soo baxay dalka Faransiiska, waxa uu soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan ama ka tirsanaan jiray dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegay sargaalkan inuu ahaa nin in badan kasoo shaqeynaya dalka Itoobiya. Wuxuu tilmaamay in 18,000 haatan ay sii gelayaan dalka Soomaaliya, lana geyn doono ilaa iyo 20,000 oo kale, waa 38,000 oo ciidamaha. Wuxuuna sheegay markii kooxda Al-Shabaab laga sifeeyay dalka Soomaaliya inay qayb ku yeelan doonaan, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa uu la ogyahay. Arrintaa ma isleedahay adigu way jirtaa?
In ciidamada Etoobiya ay leedahay la geenayo Soomaaliya waa sax, qayb ka midna hadda way joogaan, waxaana la sheegay inay Shabaabka la dagaalami doonaan. Marka haddii ay ciidamadaasi lasii kordhiyo, maxaa la yidhaha, Soomaaliya ay qabsanayaan ama amniga ay wax u dhimayaan ama dhibaato kale hadhow keeni doonaan haddii la dhahayo, wax suuragala maahan. In Etoobiya 25,000 iyo 30,000 oo ciidana Soomaaliya way soo gelisay, har cad ayana ka baxeen oo waa og tahay ciidamada maxaakiimta iyo dagaalkii dhibaatada ay la galeen, halkii muqaawamada ay kula dagaashana waa la socotaa. Marka shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan si ciidanka Etoobiya lasaga kiciyo, haddii ay hadhow dhibaato keenaan waa laga hortegi karaa. Laakiin hadda inay Shabaabka meesha ka saaraan waa sax, maadaama Shabaabku 16 sano ummadda Soomaaliya dhibaateynay, hantidooda qaadanayeen, dowladnimada Soomaaliyana diidanayeen. Dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo midda hadda taaganba waxaa hortaagan nima la yihahda Shabaab oo aan ogolayn nolosha ummadda Soomaaliyeed, oo diidan qof walba oo maxaa la yihahda noolaanaya inay macnaha noolaada ayay diidan yihiin. Marka haddii Shabaab ay Etoobiya ay xoreeyaan oo 30,000 oo Etoobiya inta la keeno Shabaabka meesha laga saaro, waxay noqon kartaa guul. Haddii hadhow Etoobiya dhib keentana waa laga saari karaa, oo qaab Etoobiya loola dagaalamo ama loo go'doomiyo waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada qaybtii dambe ayaan soo gaadhnay. Waxaa istuudiyaha igula sugan Shida oo inta badan asagu ka faallooda dalkaasi Itoobiya. Waxaa jira in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya labadii bilood ee ugu dambeysay uu la kulmay dadka istaraatiijiyeeya ama qaabeeya habsocodka dalka Itoobiya. Haddaba xogo fara badan ayaa soo baxaya. Sidoo kale waxa uu la kulmay baa laleeyahay saraakiisha ugu sarreysa kaniisadaha dalka Itoobiya oo la tilmaamayo laftigooda in ay wax ka qaabeeyaan horusocodka iyo mustaqbalka dalka Itoobiya. Haddaba xogo dheeri ayaa ka soo baxaya arrintaasi. Waxaan wax ka weydiinay Shido oo ah inta badan siyaasi ka faallooda xaaladii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya. La kulankan ee dadka qaabeeya siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha ee dalka Itoobiya iyo weliba saraakiisha ugu sarreysa kaniisadaha ee dalka Itoobiya, waxaa la tilmaamaya in geopolitic ahaan geeska Afrika ay ku doonayaan inay isku ballaariyaan dalka Itoobiya. Waa xogaha soo baxaya. Marka arrintaasi ma aaminsan tahay? Waxyaabaha Liyu Booliska deegaanada loo tirtirayana waxaa ka mid ah layidhi in dowlad deegaanka oo in badan ay jabhado ka jireen laftigooda la dhadigeeyo oo aysan dib u soo kicin. Arrintaasi ma is leedahay adigu?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaad moodaa inay xaaladdu ku baahday, riyadiisana meeshaad ay taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu wada kulamo xasaasiya uu la yeelanayo qolyaha daraseeya amniga ama awoodsiinta dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddaan u leexana dhanka riyadiisa, Abiy Axmed waktigii la doortay ama waktigii dalweynaha Etoobiya uu isbedelka ka dhacay, wuxuu warbaahinta caalamka u sheegay ama warbaahinta Etoobiya uu si official ugu sheegay in uu noqon doono boqorka uga cimriga dheer dalweynaha Etoobiya. Qorshihii uu sheegayna waxaad moodaa waxyaabo kamid ah saansaanteeda iyo muuqaalo kamid ah inay hadda weli socdaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waktigii la doortay waxa uu sameeyey in uu dhaho wadanka dalka Etoobiya waxaa laga dhigayaa hal xisbi, iyadoon ogeyn in xisbiyaal aad u tiro badan ka jireen. Inuu yidhi dastuurka Etoobiya waxbaa laga bedelayaa, inuu haddana joogo ciidankii deegaanada meesha laga saaraya. Dhowaanna waxaa soo socota calankii dowlad deegaanada meesha laga saaraya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hamigiisa waxyaalaha kow ka ah waxaa kamid ahaa inuu guud ahaanba uu noqdo asaga riyadiisa boqorka Africa. Waxyaabaha uu ku fikira ama markasta uu kusoo celceliyo waxaa kamid ah inay dalka Etoobiya markay mideeyaan ay hal ciidan oo awood leh ay u sameeyaan, inay dalalka Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Kenya, Sudan intaasoo dhan inay mideynayaan oy gudaha soo gelinayaan. Arrinta loo adeegsanayna waa ciidanka Etoobiya oo la sameynayo. Wuxuu sheegay inay 1 milyan oo askar ah inay bil gudaheed kusoo saarayaan yuu sheegay. Taasi waa qorshihiisa ah iyo hamigiisa iyo riyadiisa ah inuu Etoobiya iyo geeska Afrikaba uu ku qabsan karo awood ciidan oo baawara uu ku qabsan karo. Waana arrinta hadda cadaynaysa inuu Soomaaliya loo soo dirayo 30,000 oo askari. Dowlad deegaanka Soomaalida inta maalmaha gudahooda waxaa soo gaadhay weerar 40,000 oo askari baa soo gaadhay. Ciidamada Etoobiya si loo ogsoon yahay deegaanka Soomaalida mana joogi jirin.
Fadhiisimadii waaweynaa ay ka joogi jireen sida Goday, Qoraxay, Dhagax Buur, dhammaan waa laga saaray dhowaan. Oo waxaa joogi jiray ciidamada 10-ka sano u dambeysay, waxaa joogay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa lagu wareejiyey ciidamada militariga dalka Etoobiya. Taasi waa riyada Abiy. Sidoo kale Abiy wuxuu kulamo la yeelanayaa xogaga kaniisadaha oo ee dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya inta badan waxaa laga xukumaa kaniisad. Kaniisada Orthodox dhehe ku taala laga xukumo gobolka Axmaarada ayaa dalweynaha Etoobiya laga maamulaa.
Magaalada Gondar.
Gondar ku taala. Arrintii waa tii khilaafka weyn yimid ee dagaalka xoogana ka dhacay ee madaxda lagu laayay, ee uu yiri haddana uu soo qaaday, uu yiri baawarka kaniisadaha laba loo kala qaaday buu yiri, Oromiya iyo Axmaara loo qaybin buu yiri. Marka wuxuu yidhi anu Orom baanahay, anigu waxaan ka amar qaadanaya gobolka Oromiya ku taala buu yiri. Awal hore halkaa kaniisada dalweynaha Etoobiya xukumaysay, intii boqortooyo dalweynaha Etoobiya soo maraysay, kaniisada ku taala Gondar ayay hoos tagayeen, ayadana laga soo ducaysan jiray. Waxa ay go'aamisana dalweynaha iyo dastuurka ay soo qortay ayaa dalweynaha Etoobiya lagu maamulayay. Hadda waxaad moodaa in Axmaarada laga guuray, Oromiya loo guuray, baawa Oromo ay shaqaynayso oo Oromo ay rabto guud ahaanba inay qabsan. Riyada Oromada waxaa kamid ah inay ayaga dhulka Soomaalida ay leedahay, sida Berbera iyo magaalooyin waaweyn oo Soomaalida ayaa waxay dhahaan luuqadaas waa luuqa Oromaha, waa dhulkii Oromada laga soo raray 1000 sano ka hor. Hadda Oromadii ay dhulkeeda dib ugu noqonaysaa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya barnaamijyada uu wato, dadweynaha Etoobiya ayagu waxay ku cabireen inay tahay gumaysi cusub oo dib laiskugu celinayo. Dadka Itoobiyaanka markii fikradda laga weydiiyey Abiy Axmed kala dirka Liyu Booliska awooddan uu ballaarhanayo, uu leeyahay Afrikaan midaynaynaa, meelo fog baan hamiganagu yahay, riyo weyn baan, riyo aan tii hore ka duwan baan wadnaa. Dadweynaha Etoobiya waxay arkeen Etoobiya waa qoomi, sida una waa qoomi. Dadka wax isku luuqadaa ma jiro, wax isku diinaa ma jiro, wax isku kaladhaa ma leh. Waa dad ay hay'ada amniga isku hayeen. Marka hay'adihii amniga hadday hal dhan ay u janjeeraan, waa dareemi kartaa. Dadku waxay leeyihiin gumaysi cusub baa loo xubsiibtay, dhargigi waa soo laabtay, xaaladdu aad bay u cakiran tahay, lama garanayo meesha ay ku dambeyn doonto. Dadweynaha Etoobiya oo dhan waxaa ku jira aad bay u higiskacsan, waxay leeyihiin tan in laga taga mooyeen tu lagu noolaan kara maaha. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Marka Dr. Abiy Axmed waxaan leenahay riyada aad ku riyootay beentaa waaye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay cadow kaa qabta riyada aad ku socota iyo dulanka aad wado iyo isballaarinta aad wado inuu Ilaahay kuu keeni doono ayaan rajeynaya. Itoobiyana sida la wada ogsoon yahay, dalku waa dal military, mar kastana qolaba qolay ku guurtaa. Abiy Axmed waxaa moodaa fursad inuu helay ahaa waqtigii uu soo baxay inuu qoladii Tigrayga markuu duulaanka ku qaaday dadweynaha Etoobiya dhan dagaalka geliyey. Markuu geliyay Tigrayga, markii la cunay ee Tigray awoodoodii dhulka lala simay, waxaad moodaa inuu haddana mar kale uu rabo inuu qolo kale uu ku guuro. Marka Soomaalida iyo Axmaarada mid baa lagu guuri doona, midka ay jabhad ka dilacda lagu guuri doona. Walina waxaad umalanaysaa in Axmaaradu hadda miiska saaran tahay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, lamana saadaalin karo meesha
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan idinku khatimo wargeyska, waxa uu tilmaamayaa in dalkaasi Jabuuti, waa dalka yare in ay lahaan jirtay dalka Itoobiya, haatana u wada socdaan wadahadalla ay ku doonayaan sidii ay dekad ku heli lahayd dalkaasi Itoobiya, waana midda nus milyan ciidana loodu tabarahayaa layidhi Abiy Axmed oo ku doonaya gebi ahaanba inuu ku qabsado xeebaha dalka Soomaaliya. Arrinta kale ee wargeysku uu ka hadlay ayaa tilmaamaysa in sidoo kale ay 38,000 ee ay geeyeen Soomaaliya ay haddii ay ka xoreeyaan baa layidhi kooxaha Al-Shabaab ay la yeelan doonaan dalka Soomaaliya, waa sida wargeysku uu qoray. Arrintan ayaana lagu dhaleecaynaya ambaba siyaasiyiin fara badan oo ku nool dalka Soomaaliya waxay ku tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Soomaaliya god dheer uu ku tuuray, taasi oo dhowaan soo bixi doonta haddii ay xaqiiqowdo. Daawadayaal.